Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeena kooban oo aan idinku soo gudbinno xogaha dunida degal kasta. Turkiga ayaa ka mid noqday awoodaha hubka dhoofiya, wuxuuna heshiis hub kaga iibinayaa dhowr dal, Itoobiya iyo Masar, sababaha aysan dagaal uga baxsan karin wakhti xaadirkan. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay in Turkiga uu ka caawinayo quwad nukliyar inuu yeesho. Maraykankana waxa uu cunqabatayn ku soo rogay dowlado iyo shirkado taageera Khaliifa Haftar iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Warshadaha difaaca ee Turkiga waxay awood hub iibin ah iyo taageero ay siinayaan Azerbaijan diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan UCAV, rasaasta gantaalaha iyo barnaamijka elektarooniga. Guddoomiyaha warshadda difaaca ee Turkiga Ismaaciil Dimira ayaa sheegay, isagoo xusay in labada dal ay sidoo kale ay ku dhawaaqeen wada shaqaynta ku saabsan casriyeynta nidaamyada ka jira waddanka Azerbaijan. Dimira ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay qoraal uu ku qoray Twitterka kadib markii uu la kulmay Ramis Tayrof, ku-xigeenka wasiirka difaaca ee Azerbaijan iyo taliyaha ciidamada cirka iyo taliyaha ciidamada gobolkaas. Dimira ayaa xusay in wakhtigan labada dal ay tusaale cad u yihiin wadamada walaalaha ah oo mar kale ay ku jiraan midnimo buuxda, wada shaqaynta dhanka difaaca iyo sidoo kale ajandaha, isagoo sheegay in warshadaha difaaca ee Turkiga oo leh aqoonta tiknoolajiyada iyo awooddooda dhammaan dhinacyada had iyo jeer waxay diyaar u noqon doonaan inay la shaqayso Azerbaijan. Ka sokow keenista nidaamyada cusub ee ciidanka Azerbaijan, waxaan ka wada shaqayn doonaa casriyeynta nidaamyada ka jira, dayactirkooda iyo howlaha tababarada, ayuu sheegay madaxa shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga. Azerbaijan waxa ay dhowaanahan goobjoog u ahayd isku dhacyo xuduudda ah oo dhex maray Azerbaijan iyo Armenia, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraantii 16 qof oo dhinacyada ah. Labada jamhuuriyadood ee hore ee Sufiyeed ayaa tobanaan sano waxaa jiray khilaafaad ka taagnaa qabsashada sharci darrada ah ee Armenia ee gobolka Karabakh ee Azerbaijan, dhulkii ay qabsadeen kooxaha gooni-goosadka ah ee Armenia dagaalkii 1990-kii oo galaaftay nolosha 30,000, inkasta oo dagaalada ugu dambeeyey ay ka qarxeen waqooyiga xadka ay la wadaagaan ee fog. Isagoo la hadlayay telefishin maxalli ah iibsiga cusub iyo gawaadhida militariga ee ciidamada qalabka sida wasaaradda difaaca ee Azerbaijan, waxa uu sheegay in waddankiisu uu iibsaday diyaarado dagaal oo ay samaysay Turkiga kadib guushii ay soo hooyeen dagaalada ay ka gaadheen Siiriya iyo Liibiya dagaalka ay kula jirto dalka Turkigu, kaas oo u noqday dhoolatuska hubka uu soo bandhigayo dalka Turkiga. Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska ee hubaysan waxaa sidoo kale ay ku guuleysteen hadafkooda dalka Turkiga marka loo eego adeegsiga tiknoolajiyada cusub ee difaaca, iyadoo ay ku jiraan warbixinno badan oo warbaahinta dibadda ah oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dibadda. Turkiga waxay xaqiijisay barnaamijkeeda horumarinta iyo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo ku dhow 10 sannadood. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan Bayraktar TB2 ee droniska Turkiga ayaa hogaaminaya howlgallada sare ee Turkiga tan iyo sanadkii 2015-kii, waxayna sii wadeen inay taageeraan dagaalada dhanka argagixisada iyo sidoo kale colaadaha Siiriya iyo Liibiya. Sanadkii 2019-kii Ukraine waxay sidoo kale ka iibsatay qaar ka mid ah gantaalaha difaaca iyo diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga. Turkiga ayaa ballaadhinaya awooddiisa hubka uu ka iibinayo, isagoo sheegay in dalka Azerbaijan uu yahay dalalka ugu dambeeyey. Dhanka kale barnaamijkeenana, Maraykanka waxa uu kusoo rogay cunaqabatayn Arbacadii saddex shakhsiyaad iyo shan hay-adood oo la xidhiidha taraafikada Ruushka, kadib markii lagu eedeeyey kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ah inay miinooyin ku aaseen agagaarka caasimadda Liibiya ee Tripoli. Cunaqabataynta dhaqaale ayaa saameyn ku yeelan doonta shakhsiyaadka iyo ganacsatada xidhiirka la leh Prigozhin, oo ah ganacsade xiriir u dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo la rumaysan yahay inuu maalgeliyo shirkadaha militariga ee Wagner Group ee dalka Ruushka. Kooxda Wagner Group waxa ay gacan weyn ka geysteen sidii gacan ay uga siin lahayd Ruushka sidii ay u gaadhi lahayd himilooyinka militari ee Ukraine, Suudaan, Syria iyo Libiya. Ku dhawaaqidda cunaqabataynta waxay timi saacado uun kadib markii taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika.
Uu ku eedeeyey kooxaha Wagner Group inay carqaladaynayso dadaalada nabadda ee Liibiya, iyada oo miinooyin iyo aaladaha kale ee qarxa dhigaysa gudaha dalka Liibiya. Madaxa howlgallada AFRICOM ayaa sheegay in maalgashiga Ruushka ee Wagner Group uu muujinayo tixgelin buuxda xagga ammaanka iyo dhibaatada ay ku yihiin dalka Liibiya, isagoo intaa raaciyey in xaaladda mas-uuliyadda Wagner Group ay kusii dheeraanayaan iska horimaadyada, ayna mas-uul ka yihiin dhibaatada silica iyo dhimashada dadka rayidka ah. Taliska Maraykanka AFRICOM waxa xusay inay soo bandhigeen in Ruushka ay miinooyin iyo dabinno ay geliyeen dhulka iyo sidoo kale sii wadida taageeradooda 2000 oo xogaga Wagner Group ee dalka Liibiya, oo bedelaya dabeecadaha iska hormaadyada ka jira dalka Liibiya, islamarkaana sii xoojinaya halista ka imaan karta. Shakhsiyaadkan waxaa ka mid ah shirkado waaweyn oo taageerayay dagaalka Liibiya dhanka Khalifa Haftar iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee dalka Liibiya. Dhanka kale, iyadoo ay jirto xiisadaha ka taagan dalka Masar iyo dalka Itoobiya, warbixinada ay qoreen reer galbeedka ayaa muujinaya inay tahay xilligani inay dhici karto dagaal dhex mara, islamarkaasna ay sababo badan ay horseedi karaan, lama huraanna ay noqon doonto. Warbixin lagu daabacay bogga BBC da ayaa lagu sheegay qaar ka mid ah wargeysyada caalamka waxa ay qorayaan sida ay suurtagal noqon karto dagaal militari oo dhex mara dalka Masar iyo dalka Itoobiya oo isku khilaafsan biyo xidheenka laga dhisayo dalkan saboolka ah ee ku yaal Geeska Afrika. Majaladahaas ka soo baxa dalka Britain oo falaqaynaya qaar ka mid ah walaaca ka taagan xiisadda muddada ay qaadanayso buuxinta biyo xidheenka Itoobiya. Wararka waxay sheegeen in Itoobiya ay bilowday tallaabadaas, balse arrintu ay u furan tahay Masar ay noqon karto waxa ay ka yeeli doonto. Markii bishii Maars aan ka digay dagaalka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ka dhasha heshiis la'aanta webiga Niil, waxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay igu eedeysay dab huriye, ayuu sheegay mid ka mid ah wariyaasha The Independent oo laga leeyahay Britain. Waxaa intaa uu ku daray, maanta heerka wadahadallada Itoobiya iyo Masar meesha ay marayaan ee dhammaadka diblomaasiyadeed, waxay u muuqataa in dagaalka uu ka mid yahay mid suurtagal ah labada dhinacba marka loo fiiriyo siyaasadooda. Isniintii, hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa isku dayey inay isu soo dhoweeyaan saddexda dal, kaasi oo ay ku kala kaceen wadahadalladoodii ugu dambeeyey. Masar waxay ka baqaysaa in saamiga ay ku leedahay webiga Niil oo biyaha yarayn doono. Itoobiya dhankeeda waxay u aragtaa buuxinta dhammaystirka biyo xidheenka inuu yahay arrin madax bannaanida dalkaas ah, waxayna ku adkaysanaysaa in heshiiska cusub uusan ahayn mid suurtagal ah ilaa iyo ay Itoobiya bilowdo buuxinta. Dhanka dowladda Suudaan waxay sheegtay in heerka biyaha webiga uu hoos u dhacay lana bilaabay buuxintiisa. Itoobiya waxay u aragtaa arrintan mid muhiim ah soo saaridda koronto raqiis ah oo biyaha laga dhaliyo. Haddii Itoobiya aysan buuxin biyo xidheenka, macnaha waxa uu noqonayaa in Itoobiya ay aqbashay baabi'inta biyo xidheenkaas, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamankiisa la hadlayay toddobaadkii hore. Balse warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa hadal lama filaana baahiyey, waxayna Arbacadii sheegeen in ay si ulakaca u bilaabeen buuxinta biyo xidheenka. Dalka Itoobiya iyo Masar waxay haystaan ciidamo badan oo awood leh. Si kastoo ay noqotana, Masar waxaa lagu qiimeeyey in ka mid tahay mid ka mid ah awoodaha 10aad ee Bariga Dhexe. Labada dal ee Masar iyo Itoobiya waxay isu arkaan kuwo u dhow midba midka kale inuu uga dhow yahay dowladda Maraykanka iyo dalalka NATO. Laakiin sida ay qabaan diblomaasiyiinta, Itoobiya waa saaxiibka ugu muhiimsan ee Maraykanka. Inkasta oo Siisi uu yahay qof u dhow Donald Trump, haddana ma bannayn karo muhiimadda istaraatiijiga ah ee Itoobiya ay ku leedahay Geeska Afrika, la dagaalanka argagixisada iyo saameynteeda soo jireenka ahayd ee ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Waxaa dadka ay filayaan in madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu yahay danihiisa guud oo uu doonayo inuu isu muujiyo awood militari oo gobolka ka jirta. Siisi waxa uu fahamsan yahay in haddii ay wax ka soo bixi waayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee buuxinta biyo xidheenka, cadaadiska la saarayo Itoobiya, in ay halis wajahayso suurtagalnimada ah in awood militari u adeegsado. Sidoo kale, Itoobiya waxay aaminsan tahay in dagaalka aysan ka maarmin, iyada oo biyo xidheenkeeda u aragta sharafta dadkeeda. Waxaa lagu maalgeliyey 4.8 milyan oo dollar. Waxaa dhaqaalahaas laga keenay Itoobiya, mushaarka shaqaalaha iyo dadka rayidka ah. Haddii Masar ay bilowdo dagaal, waxaa ujeeddada uu yahay inay soo jeediso dalka Masar beesha caalamka oo ay aragto In haddii dagaal ay bilowdo ay iman doonto xal siyaasadeed oo laga gaadhi karo. Dhanka kale, xidhiidhka labageesoodka ee ka dhexeeya Ruushka iyo NATO ayaa salka ku haya arrimo xasaasi ah, waxayna dib ugu noqonayaan iskaashigii militari ee ay lahaan jireen, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Alexander Grushko, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu. Haddii aad fiiriso waxa uu ka kooban yahay xidhiidhka labageesoodka oo ay ku jiraan dhaqaalaha, tamarta, way adag tahay inaadan arkin in salka ay ku hayaan arrimo adag, ayuu sheegay, isagoo tix raacaya mashaariicda labageesoodka ee ka dhexeeya Ankara iyo Moscow oo ay ku jiraan dhismaha warshadda quwadda ee nukliyeerka iyo isku dhafka Turk Stream, dhuunta gaaska dabiiciga ah. Grushko waxa uu sheegay in labada dal ay sameynayaan horumar weyn oo lagu dhisayo iskaashiga istaraatiijiga ah. Halkan waxaa ka jira waxyaabo cad oo muujinaya isku xidhnaanta togan mashaariicda sida Turk Stream iyo sidoo kale Akkuyu, warshadda tamarta ee nukliyeerka, ayaa saameyn ku leh dabeecadaha xidhiidhka ee aan la leenahay xulufada NATO, gaar ahaan dalka Turkiga, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Grushko waxaa hoos uu ka xariiqay in labada awoodood ay maareynayaan xalinta khilaafaadkooda Syria, inkasta oo Ruushka iyo Turkiga ay muddo dheer taageerayeen dhinacyada iska soo horjeeda. Waxay wadaagaan isla aaminaad arrinta Syria, midnimo inay tahay arrinta keliya ee xuduudaha iyo in Suuriya lafteeda ay go'aamiyaan masiirkooda. Haa, waan aqoonsanahay in Ruushka iyo Turkigu ay yeelan karaan danaha kala duwan oo ay ku jirto Bariga Dhexe, laakiin ha iloobin inay ahayd Ruushka iyo Turkiga oo ay wehelinayaan Iiraan taasoo ku guulaystay inay abuurto qaabka heshiiskii Astana oo maanta dejisay mabaadi'da nabadgelyada Syria, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Labada dal ayaa si dhow isku kaashanayay sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatada ka jirta dalka Syria. Iskaashiga kala dhexeeya dalka Turkiga inay noqon doonto xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka mid isu soo dhoweyn doona xulufada NATO iyo dalka Ruushka. Barnaamijkeennana intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, isma dhaafno.